Iyadoo ay kor usii kacayso xiisadda u dhexaysa Maraykanka iyo xulafadiisa oo dhinac ah iyo Shiinaha oo dhinac kale ah, ayaa tartanka hubka nukleerka waxa uu noqonayaa mid sii kordhaya, sida uu tilmaamay Macadka Caalamiga ah ee Daraasaadka Istaraatiijiyadeed ee Jarmalka, oo ku sifeeyey tartankaasi dib u diyaarin lagu sameynayo gantaalihii dagaalka ee gobolka Indo-Pacific. Isbedelada jira iyo iska horimaadyada dhacaya ayaa sidoo kale ku kalifaya dowladda Australia inay Maraykanka ka iibsato gujisyada ku shaqeeya quwadda nukliyeerka, marka loo eego tirada dowladaha haysta hubka nukliyeerka ee gobolkaasi ku yaala, sida Hindiya, Bakistan, Ruushka iyo Shiinaha, iyo sidoo kale maraakiibta nukliyeerka ee Maraykanka iyo Ingiriiska ee ku safra baddaasi. Australia waxay ku socotaa xawaare buuxa si ay u hesho maraakiibta gujisyada nukliyeerka, kadib horumarkii weynaa ee Shiinuhu sameeyey iyo guushii uu ka gaaray inay u riixaan sohdimaheeda badda masaafo durugsan, kana dhisatay jasiirado ku yaala badda koonfureed ee Shiinaha, kadibna Beijing ay kordhisay xiisaha ay u qabto badweynta Hindiya. Dhanka kale, Shiinaha oo ka faa'iidaysanaya ka hortagga heshiiskii istaraatiijiga ahaa ee faafitaanka hubka nukliyeerka ee u dhexeeya Maraykanka iyo Ruushka 5-tii sano ee lasoo dhaafay, xilligaas oo uu Shiinuhu horumariyey hubkiisa nukliyeerka. Shiinuhu wuxuu qil uga dhigayaa ficiladiisan horumarineed ee hubka nukliyeerka inuu haysto oo keliya 200 oo gantaal oo nukliyeer ah, halka ay isugeen Ruushka iyo Maraykanka haystaan ilaa 6000 oo gantaal oo nukliyeer ah. Lix dowladood oo keliya ayaa adduunka oo dhan ka haysta gujisyada ku shaqeeya awoodda nukliyeerka, kuwaas oo kale ah Maraykanka, Faransiiska, Ingiriiska, Shiinaha, Ruushka iyo Hindiya, iyadoo shan ka mid a waddamadaasi ay xilligan maraakiibtooda guurguurayaan badweynta Hindiya iyo Basafiga, sidaana uu gobolkaasi ku noqonayo aagbadeedka ay yaalaan tirada ugu badan ee madaxyada nukliyeerka. Markastoo ay xiisadda sii weynaataba, waxaa sii weynaanaya tartanka hubka nukliyeerka. Maraykanka isaga waxa uu leeyahay 68 gujis oo badda hoosteeda mara, kuwaasoo dhammaantood ku shaqeeya quwadda nukliyeerka. Dhowaan ciidanka badda ee Maraykanka ayaa saddex ka mid a gujisyadooda nukliyeerka waxay u direen badweynta Basafig si ay uga hortagaan saameynta Shiinaha ee isa soo taraysa, marka lagu daro lix gujis oo kale oo iyagana halkaasi horey ugu sugnaa. Dhammaantood maraakiibtaasi Maraykanka aaggaasi u diray waxay ku hubaysan yihiin hubka nukliyeerka. Sidoo kalena meesha ay sida rasmiga ah ugu sugan yihiin gujisyada Maraykanka lama garan karo, waxaana mid walba oo ka mid ah uu wataa ilaa iyo 12 gantaal, waana maraakiibta aan loo ogoleen inay ku xirtaan dekadda ka baxsan dalka Maraykanka. Hawsha ay hayaanna waxaa ka mid ah in ay isqariyaan oo ay dhuuntaan inta ay sugayaan awaamiirta howlgalka. Taa beddelkeeda, qiyaasaha militarigu way ku kala duwan yihiin marka laga hadlayo maraakiibta gujisyada nukliyeerka ee Shiinaha, laakiin waxa ay u dhowdahay in badda Indo-Pacific ku hoos jiraan inta u dhexaysa 12 ilaa iyo 18 gujisyada nukliyeerka Shiinaha, sida laga soo xigtay daraasaad ay sameysay Macadka Amniga Qaranka ee Jaamacadda Ummadda ee dalka Australia. Ololaha Beijing ee ah in ay jasiirado ka dul dhisato badda koonfureed ee Shiinaha ayaa looga gol leeyahay in loo rogo dhufeysyo iyo sidoo kale dekado ay ku xiran yihiin gujisyada Shiinaha, lagagana hortago weerar kasta oo suuragal ah oo Maraykanka kaga yimaada. Sida laga soo xigtay daraasadan, Shiinuhu wuxuu u diray gobolkaasi gujisadoodii ugu dambeeyey ee ay samaysteen ciidanka badda si ay ugu biiraan kuwii duugga ahaa ee badda horay ugu jiray, kuwaas oo qaadan kara 12 gantaalaha balastiga oo gaari kara masaafo dhan 7200 oo kilomitir, taasoo micnaheedu yahay inay awood u leeyihiin inay garaacaan bartilmaameedyada ku yaala jasiiradda Hawaii ee koonfurta Jaban, ama ay ku garaacaan oo ay ku duqeeyaan dhanka galbeedka ee Maraykanka iyo bartamaha badweynta Basafig. Marka laga qiyaas qaato isla daraasadan, caqabadaha ugu weyn ee Shiinaha ka haystaa dhaqdhaqaaqyada maraakiibtiisa gujisyada nukleerka ayaa ah xaaladda juquraafiyadeed ee gobolkaasi, maadaama ay ku hareereysan yihiin biyo gacmeedyo iyo sidoo kale marino badan oo ciriiri ah oo baddaasi ku yaala. Dhanka Ruushka waxay leeyihiin 29 gujis oo quwadda nukliyeerka ku shaqeeya iyo sidoo kale 11 kale oo awood u leh inay ridaan gantaalaha nukliyeerka. Moscow waxay had iyo jeer si ulakac ah u muujisaa qaar ka mida gujisadeeda nukliyeerka si ay usoo bandhigto cududeeda. Markii uu dhowaan khilaafka soo kala dhex galay ciidamada badda Ingiriiska iyo kuwa Ruushka ee badda Madow ku wada sugnaa, Ruushku wuxuu go'aansaday inuu saddex ka mid a gujisadiisa nukliyeerka u diro isla goobtaasi si ay fariin ugu diraan wadamada reer galbeedka guud ahaan. Gujiska noociisa uu yahay Knyaz Vladimir oo ka mid a maraakiibta gujisyada ugu caansan kuwa Ruushka ayaa waxa uu ku hubaysan yahay 16 gantaal oo balastiga, waana markab duqeyn kara bartilmaameedyo u jira masaafo gaaraysa 8000 oo kilomitir. Waxaa kaloo ka mid ah maraakiibta Ruushka markabka gujiska ee Oscar 2, Kaasoo loogu talagalay in lagula dagaalamo oo lagu weeraro maraakiibta diyaaradaha xambaara ee cadowga, waxaana ku rakiban gantaalo aada u sareeya, wuxuuna qaadi karaa madaxyada nukliyeerka. Dowladda Ingiriiska ayaa iyadana waxay u muuqataa inay soo laabatay oo soo laabasho cusub ay ku timid halkaas, saaxadda militarigana qeybteeda ku leedahay. Boqortooyada ayaa la filayaa inay ka faa'iidaysato heshiiska AUKUS si ay ugu soo noqoto badweynta Pacific iyadoo ka xoog badan sidii hore. Heshiiskan ayaa dhigaya in gujisyada nukliyeerka ee Britain ay Australia u adeegsan doonto saldhig si ay ugu hesho deganaansho dheeraad ah badweynta Hindiya iyo Pacific. Wargeeska dalka Ingiriiska kasoo baxay ee Telegraph ayaa waxa uu sheegay in heshiisku uu dhigayo in la geeyo saddex gujisyada Ingiriiska ah dhanka badda Pacific iyo badweynta Hindiya. Dalka Hindiya ayaa isna waxa uu leeyahay hal gujis oo nuclear ah, kaasoo la sameeyey 2016-kii, waxaana ay Hindiya noqotay dalkii ugu horeeyay ee ka baxsan xubnaha joogtada ah ee Golaha Ammaanka islamarkaana yeesha gujisyada nucleerka. Waxaana la filayaa inay sanadkan ku dhawaaqdo howlgelinta gujis cusub oo isla noocaasa, laakiin leh isbedello casri ah. Gujiska Hindiya wuxuu xambaarsan yahay 12 gantaal oo ah nooca ridada gaaban oo gaari kara masaafo dhan 4000 oo kilomitir. Qiyaasaha militarina waxa ay sheegayaan in baaxadda howlgallada gujiska Hindiya ay tahay gacanka Bangaal si ay uga hortagto Bakistan iyo Shiinaha, waxaana ku rakiban gantaalo aada u sareeya, wuxuuna qaadi karaa madaxyada nukliyeerka. Dowladda Ingiriiska ayaa iyadana waxay u muuqataa inay soo laabatay oo soo laabasho cusub ay ku timid halkaas, saaxadda militarigana qeybteeda ku leedahay. Boqortooyada ayaa la filayaa inay ka faa'iidaysato heshiiska AUKUS si ay ugu soo noqoto badweynta Pacific iyadoo ka xoog badan sidii hore. Heshiiskan ayaa dhigaya in gujisyada nukliyeerka ee Britain ay Australia u adeegsan doonto saldhig si ay ugu hesho deganaansho dheeraad ah badweynta Hindiya iyo Pacific. Wargeeska dalka Ingiriiska kasoo baxay ee Telegraph ayaa waxa uu sheegay in heshiisku uu dhigayo in la geeyo saddex gujisyada Ingiriiska ah dhanka badda Pacific iyo badweynta Hindiya. Dalka Hindiya ayaa isna waxa uu leeyahay hal gujis oo nuclear ah, kaasoo la sameeyey 2016-kii, waxaana ay Hindiya noqotay dalkii ugu horeeyay ee ka baxsan xubnaha joogtada ah ee Golaha Ammaanka islamarkaana yeesha gujisyada nukliyeerka. Waxaana la filayaa inay sanadkan ku dhawaaqdo howlgelinta gujis cusub oo isla noocaasa, laakiin leh isbedello casri ah. Gujiska Hindiya wuxuu xambaarsan yahay 12 gantaal oo ah nooca ridada gaaban oo gaari kara masaafo dhan 4000 oo kilomitir. Qiyaasaha militarina waxa ay sheegayaan in baaxadda howlgallada gujiska Hindiya ay tahay gacanka Bangaal si ay uga hortagto Bakistan iyo Shiinaha. Daawade, aragtidaada fadlan qaybta hoose commentiga inoogu reeb. Waxaan kaa codsanayaa muuqaalkan inaad noo share garayso. Mahadsanid.